Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV aynu hawada ku kulmi jirnay saacadahan oo kale, marka aad naga daawanaysaan channel 77 iyo channel 23, qeybaha kala duwan ee magaalada Seattle, Washington, ama King County ama State of Washington. Sidoo kalena sometimes waxaad naga daawataan iyo alaaba dadka dibadaha adduunka kala jooga website-kayga oo ah www.somtv.org, oo mar walba yaa noogu soo diraan wixii tala iyo tusaale iyo informationka kale ay doonayaan inay nagala soo qayb galaan. Sidaad halkan ka daawanayseen, barnaamijyo runtii aada u xiiso badan ayaanu isku talagalnaa always inaanu soo dayno oo communitygeena faa'iido ugu leh, especially kuwa localka markaan ka hadlayno. Intaa waxay dhaafsiisana waxaanu ku darnaa wixii dibadaha ee dadkeena markaa dan ugu jira gaara, annagoon yaalaaba kaba hadal haba yaraatee wax siyaasad ku shaqale ama dagaal Soomaaliyeed intaba. Waxaanu jecelnay always inaanu fidino wixii positive ama warka fiican uu ku jiro oo aanu isku taxallujinay inaanu keenno meel kasta uu yahayba intaba. Haddaba Som TV waxaad badanaa ka daawataan qayba sportska, qaybaha diiniga iyo kuwa waxbarashada iyo caafimaadkoon intaba hadhin. Waxaanu kaloo jecelnay dadka localka inaanu iyagana u sheegno wixii tale ay hayaan ama showya inay nala soo xidhiidhaan oo ay noqoto inaanu ka qayb qaadano ama soo duubno intaba. Sidii aad halkan ka daawateen showyadeedii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa qayb weyn ka noqotay oo iyaduna kusoo korodhay Ugbaad Xasan. Ugbaad qayb weyn ayay naga caawisay. Ugbaad waxay ka baxday last year jaamacadda Washington University ama UW intaba. Ugbaad qayb weyn ayay runtii isbedel weyn ku samaysay Somali TV. Waxaananu jecelnay inuu noqon doono Somali TV wax kasii duwan wejigii hore aad uga daawan jirteen halkan. Yaalaaba wejiga aad ka daawan jirteen wuxuu ahaa intaanu halkan fadhiisanay inaanu af Soomaali saacadda dhan ku dhammayno, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamijkani mid ka duwan oo qayb ka qaadan doonto youthka, iyadoo la hadli doonta dadka dhallinyarada ah wixii ay su-aala hayaan ama ay doonayaan inay weydiiyaan, iyadoo ka caawin doonta qaybaha waxbarashada oo soo raadin doonta bal su-aalaha lasoo weydiiyey meelaha ay la xidhiidhaan iyo waxa ay yihiin, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta bal dhallinyaradaas wadanka joogta inay isku xidhaan communitygeeda kale. Haddii yaala one hourka aanu ku jirna hawada ama aad TV-ga naga daawanaysaan, waxaa laga yaabaa dadka waaweyn inay fadhiistaan, dadka yararna ay hadalkaygan badan ay iskaga kacaan oo yidhaahdaan waxba kama fahmin ama ninkan xoog buu hadlayaa intaba. Si kasta qisada hor noqoto, waxaanu jecelnay bal 15 20 minute ka mida ama showyo gaara inaanu iyagana siino oo markaa Ingiriisi ku baxaya, annagoo isku talagalaynayna inaanu af Soomaali soo raacino. Haddaba Ugbaad Xasan oo iyadu qeyb weyn ka ah oo doonaysana barnaamijka inay daadihiso, ideadana iska lahayd, ayaanu jecelnay. Ugbaad Xasan, mar kale welcome to Somali TV. Koley qeyb baad ka tahay imika.
Waad mahadsantahay, Mustaf. Waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan bedelno, waxaan rabnaa dadka dhalinyarada inay nala xidhiidhaan oo noo sheegaan waxyaalahay rabaan inay daawadaan. Somali TV ma aha dadka waaweyn basa, idinkoo dadkeena yarar oo kale waan u baahannahay inaad noo sheegtiin.
So showyo iyagana ku xidhan oo kale inuu samayno waxa ay qabanayaan, haddii ay waxbarasho tahay, haddii sports activity-ga ay qabtaan oo kale aad tiri.
Exactly. It's not just for older people, like I said, it's also for younger generation. You guys want to be, we need for you guys to be involved in order for us to make programs based on for younger generation. You guys have to let us know. We waxaan sameynay Twitter page oo dadka yaryar sidaan ula xidhiidhno, oo Twitter dadku way noo sheegi karaan waxay rabaan inay arkaan, su-aalayna weydiin karaan, waan waxyaalahay rabaan oo dhan xaggaasay nagala xidhiirin karaan. Page kaloon sameynay Facebook. It's also a way for you guys to contact us and let us know exactly what you guys would like to hear. There's a lot of different things that we would like to do. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyaal kala sameyno oo
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay maadaama new generationkii uu high-tech ku jiro, that's the way lagu reach garanaya ama Somali TV tale iyo tusaale waxa hayaan ama ID ama ay Twitter ku jiri karayaan ama Facebook. Hay, noo sheeg halkay taa ka geli karaan.
And waxa weeyaan Som TV, @SomTV. Twitter waxa weeyaan @SomTV, but on Facebook it's Som TV. Somali TV.
Markay Webpage-ka galaan way ku jiraan hadday galaan www.somtv.org.
Ha, if you go to our website, somtv.org, you can see the link to the Facebook and Twitter and YouTube where you can watch the videos all the time. And the things we're trying to bring is more of a educational about younger little kids where they want to learn more about the tradition, the culture, everything. So if you guys have more information, contact us. The information is right below and let us know exactly what you guys want to see.
Haddii iskuulku wax u diray oo kale, hadday wax doonaya inay qabtaan, hadday barnaamijkan doonaya inay ka mid yihiin, wax walba waad leedahay in file ku noqdaan kasoo qayb gala. Sidaad halkan naga daawanayso, dadka qaar waxay odhanayaan af Soomaali buu kugu weydiiyey, maxaa Ingiriisi ugu hadashay? Ujeedadu sidaa maaha. Waxa ay halkan u fadhida ay doonaysa outreach inay u samayso dadkiina halkan naga daawanaya ama waalidkuba, inay dadka caruurta youthka la hadasho. Runtii easy bay u tahay inay understanding ku sameeyaan marka ay la hadlayso ama meelaha ay ka hadlayso, inay ku chat gareeyaan waxa ay qabanayaan, iskuulaadkooda, waxbarashada iyada iyo hana oo kale UW jaamacadda. Waxay yidhahdeen xitaa barnaamijyo sidii dadkii doonaya inay jaamacad ka qayb galaan ee high school ka baxaya, su-aalaha meelaha ugu dhibta inay ka helayaan, organizationada ay leeyihiin communityyada, for example Collegeyada aan idhaahdo ama jaamacadda ama West Seattle Community College South iyo West Seattle intaba community leeyihin. Dadkaasoo dhan bay doonayaan inay ku xidhaan dhalinyarada. Marka waxay leeyihiin, sida ay sheegtay, anytime waad soo geli kartaa, waana kula kulmi kartaa Hana iyo Ugbaad labadaba aan idhaahdo. Showyo kale ayaynu soo wadnaa haddii Ilaha idhaha, saad noo sheegto ood qaybta ka waxaa kale telefoonkii baan jeclaysnay inaad noo sheegto.
Telefoonkeena waxa weeyaan soo wici kartiin anytime, voicemail baad noo reebi kartiin, waa 206-424-4412.
Kale anaan idinku celiyo, waxa weeyaan 206 waa numberka halkaa ku qoran, 424-4412. Ujeedada aanu halkaa usoo gelinay ama ay Ugbaad usoo samaysay, waxay tiri kaasina wuxuu easy uga dhigayaa dadka waaweyn haddii aanay iyagu email ama Twitter ama Facebook aanay gelin, wixii fariinaha noo reebaan iyo telefoonkooda wixii ay doonayaan markaa inay ka hadlaan ama ay dhaliilayaan ama ay doonayaan inay daawadaan. Iyadana soo saasoo kale maa dadka fariimaha ay noo reebayaan?
Ha, noo reeba waxaad rabtiin waan ku
Marka qof kama jawaabayo markaaba, waa voice mail soo mise waa telefoon line furan?
Waa Voicemail caadiga noo reebi kartiin oon email iyo sidaan rabno aan igu soo celino inii sheegno.
Waa iyaduna waa isbedel weyn oo Somali TV sii gaadhay dadkii kalena insha Allah waan ifaad garana. Runtii aad baan ugu faraxsanay anigoo ka mid ah dadka halkan Somali TV wax ka wada, Cabdikariin oo yaala baad uga barateen, isagu ninka isku soo tubarida barnaamijkana soo suurta geliya marar badan, erarinkiisa iyo isugeyntiisuna aanay hawl yar ahayn. Isna aad baan uga mahad celinaynaa inta uu time geliya. Waxaa laga yaabaa dadku inay caan noqdaan dadka always kamarada hor fadhiya, laakiin dadka sida moviyadoo kale director, producerada, raggaasaa kasii magac weyn, laakiin inagu dadka hor fadhiyin baan noqonay. Cabdikariin, taasna waxaan leenahay Ilaahay khayra kaa siiya adigaba iyo sida aad ugu tala gashay inaad barnaamijkan hore usii dhigto iyo dadkii kale soo socda. Dhalinyaradana waan ifaad garanayna. Saa tiri showyada soo socda, waxaa tiri dhowr show baynu sameynaa insha Allah. Ideadaa lahayd showyada wiigaga dambe kolley isbedel weyn bay sameynayaan sidaad u timid ama xoogga aad leedahay ha loo geliyo. Wax ma nooga sheegi karta?
Barnaamij mid ka mida waxa weeyaan waxbarashada, iyo waxaan rabnaa inaan xoog saarno dhalinyarada Soomaalida inay aad wax ka bartaan sida iskuulka iyo waxyaalahaas oo dhan kale.
Aynu tagno interview lagu sameeyo lasoo casuumo.
Ha, So we're going to be more involved with that for the next show. And ku kalena waxaan rabnaa ciyaalka Soomaalida inaan su'aalaha weydiino.
Kii aad ii sheegaysa qosolka badan. Runtii barnaamij aad u xiiso badan buu noqonaya. Barnaamijkaas wuxuu noqonayaa bal inaan weydiino caruurteenu intay aqoon u leeyihiin waddankeenii Soomaaliya, hadday noqoto magaalooyinka waddanka ka jira ama lacagaha la isticmaali jiray ama taariikhyaha magacyada ay leeyihin. Marka barnaamij runtii aad u xiiso badan weeyaan kaasi, aan u malaynaya ina dad badan inay ka heli doonaan.
Ha, ku fiican buu noqon doonaa.
Insha Allah haddii la yidhaha.